Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay oo inta badan aad kala socotaan TV-ga online-ka ah ee DSTV Online. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay oo aad u xiiso badan. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadday suuragal tahay dabcan, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed aad u hadal adag uu ku yaallo, war-saxaafadeedkaasoo ku aadan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasaan waxaan isku dayaynaa inaan falanqayn ku samayno iyo weliba waxa ka dhalan kara hadalka ka soo yeeray dowladda Puntland. Dabcan barnaamijka waxaa marti iigu ah oo ila falanqayn doona, hadday suuragal tahay, oo ehelna u ah arrintaasi, Maxamed Cabdi Shiike. Dabcan Shiike waa xildhibaan hore oo dowladda Puntland ka tirsanaa, isla mar ahaantaasna ah siyaasi rugcadaa ah, arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeya. Shiike, ku soo dhowow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Aad baa mahadsantahay Duraan, adiga iyo barnaamijkaaga Maxaa Kuu Baxay. Waa dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Waayahay Shiike, dabcan war aad u adag baa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedka dowladda Puntland, inkastoo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay sheegay in berrito war-saxaafadeed soo bixi doono. War-saxaafadeedkaasi maxaa ku dhaliyey Puntland inay qaabkaas u hadasha hadda?
Bismillah Duraan, markaan ku faa'iidaysanaya fursaddan, waa salaamayaa adiga iyo bahda farsamada DSTV oo caawa igu sharfay annahan fursad u helay inaan barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay aan kala qayb qaato. Markaan usoo gudbo su-aashaada Duraan, dalka Soomaaliya marxalado badan oo kala gedisan buu soo mariyay, marba heer buu joogay. Run ahaantii war-saxaafadeedka dowladda Puntland ay soo saartay waxaad ka dareemaysaa in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo dastuuri ah oo ka dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa la socotaayoo doorashadii hadda bishii May dalka Soomaaliya ka dhacday oo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya 2012, mar labaadna fursad u helay in ummadda Soomaaliyeed ay doorato. Oo uga mahad celinaya madaxweynuhu inuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya taariikh soo maray oo laba jeer la doortay. Xukuumadda ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidahullah, isna waa madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah sharfo madaxweynahaygii, iyo dowladda Puntland way ishayeen. Wax shaksi ah oo labada madaxweyne ka dhexeeyey iskumaysan haynin. Waxaa la isku hayey hanaanka dibudhiska waxa loo yaqaan the new Somali, Soomaalida cusbeed tan intii burburka dhacay oo soo maray heerar kala duwan oo kumeel gaar laga soo gudbay 2012 ilaa iyo maalinka maanta. Waxay marka xukuumaddii hore oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda Puntland isku hayeen qodobo dastuuri ah ee ma jirin waxa ka dhexeeyey labada madaxweyne oo khilaaf ahaa. Waa la socotay shirar badan, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 oo lagu kala tegi lahaa, Xamar iyo shirka madasha qaranka, waa la socotaa. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay February 2000 iyo iyadana maaragtay 17-kii, shir baa ka dhacay July, waa la socotaa, Baydhabo lagu qabtay oo shirka ugu horreeyay madasha wadatashiga qaranka ahaa, oo iyadana qodobo badan dowladdii markaas jirtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo shirka ugu horreeyay maamul goboleedyada galeen bay ahayd. Mar walba waxaa laga hadlayey hanaanka iyo jihaynta dib u dhiska qarannada Soomaaliyeed. Qolo walba marka sibay u arkaysay, mar walbana khilaaf baa ka dhalanayey. Khilaafkaasna wuxuu ahaa khilaaf dastuuri ah buu ahaa. Marka statementiga dowladda Puntland ay maanta soo saartay, haddaysan dadka Soomaaliya si kale u bumbuuninaynin, kama duwana khilaafaadka dastuuriga ahaa ee dowladihii ilaa kumeel gaarkii ilaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisa socday. Marka waxaa laisku hayo waa dastuur laisku hayaa. Qodobada laisku hayeyna waxay ahaayeen.
Qodobada u imaanaynaa. Shiike, Puntland waa hooyadii federaalka oo waa dowlad goboleedkii ugu horreysay ee federaalka dhisma. Mar walbana dowlad kastoo timaada Puntland waxay kala hor timaadaa adeyg aad u fara badan iyo inay maaragtay hor istaag badan ku samayso. Puntland ma keligeed baa dastuurka difaacda mise Dastuurka dabcan inta kale difaac ma geli karaan miya? Keligeed maxaa soo qasba mar walba?
Durar, aad baad mahadsanta, waa su-aal aad u fiican weeye. Weli mana aha mid adiga keliya kuu kooban ee si shaksi ah ba aniga la ii weydiiyey, maxaa idinka galay dastuurkan oo aad ugu dhegan tihiin?
Si fiican.
Duranow, Soomaaliya tan iyo intay burburtay meel fog baa laga keenay. Dastuurku sidiisu waa heshiis bulsho weeye.
Si fiican.
Heshiis bulsho hadduu wixii yahayna waa in laisu wada xilqaamo oo la wada ilaasho. Puntland xil baa ka saaran wixii ay wax ka ahayd, wax ka soo dhistay, talada ku lahayd, doorka kaga beegan inay gudato xil baa ka saaran.
Si fiican.
Marka waa la socotaa ee dowladda federaalka ahi maaha Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xukuumadda uu 7 bilood madaxweynaha ka yahay, dowladda ka horreysay iyo tii kasii horreyso Xasan Sheekh, aan dib u kuu cesho haddaad ii ogolaato. Madaxweyne Xasan Sheekh dhismihii Jubbaland wixii ka soo maray waad ogeyd, buuq siyaasadeed oo shido iyo qaxar iyo dalka inuu kala go'o baa qarka loo istaagay.
Si fiican.
Waxaa laysku qabsaday dhismihii Galmudug oo aan buuxinin nidaamka dastuuriga ah. Dastuurka meelgaarka wuxuu odhanayaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxaa lagu dhisi karaa ama ay ku dhismi karaan 2 gobol iyo bar. Galmudug oo kale waxaa lagu dhisay gobol iyo bar. Puntland tanaasulaad bay ka samaysay, maxaa yeelay qarannimada Soomaaliyeed in loo dhowaado oo la raadsho baa qayb ka ahayd istaraatiijiyada Puntland.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland waa siga hor istaagay, shido badan iyo tacab, aakhirkii wuu ogolaaday. Marka mar walbaba waxaa laysku qabtaa waxa weeye awoodaha iyo qaanuunka dalka. Qaanuunka in la ilaasho marka waa muqadis. Soomaaliya haddaan nahay, marka rabitaanka yaga iyo sharciga inoo yaal baanaan xoogaa mar walbaba iswaafajintiisu madaxa timaada aysan mar walbaba aysan ka shaqaynayn. Marka wax innaga inagu gaara ma jiraan, laakiin mas-uuliyad qarannimo iyo mid wadaniyeed ayaan u arkaa anigu markaan dhinaca wanaagsan u hadlayo, Soomaalinimada markaan u hadlayo.
Ina iyadu ilaalinayso wixii wanaaga waay. Marka la fiiriyo dabcan adiga Shika waxaad soo ahayd xildhibaan Puntland, dabcan dastuurka Puntlandna waad ka warqabtaa, dastuurka Soomaaliyeedna jeebkuu kugu jiraa, inta badan kama tagtid. Ma labada dastuur baa isdiidan? See wax u jiraan? Labada dastuur baa waxyaaba kala gedisan ay ku kala qoran yihiin?
Hal eray iyo hal article iyo hal qodob oo labada dastuur isku diidan yahin lama arko.
Waaya, maxaa keena khilaafkan mar walba marka oo dastuur hadda war-saxaafadeedka soo baxay Puntland waxay daliishanaysaa ama koodgaraynaysaa qodobada dastuurka Soomaaliya iyo qodobada Puntland waxaa ka hor imaan kara. Marka waxaad moodaa iska horimaad inuu halkaas ka jiro. Maxaa sababa marka khilaaf?
Soomaalidu waxay tirahdaa runta haddaan sidii daba ara loo feydin ma fayoobaato.
Si fiican.
Khilaafka inuu hadda soo baxo anu waa danaynayaa, sababta waxa weeye xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh haddaa la dhisay. Marka intii dib khilaaf ka imaan lahaa, intii bilowga cusub lagu jiro, dowladdana wakti ku filan ay haysato, in wax laisla ogolaadaa muhiim ah.
Si fiican.
Hadda dastuurka kumeel gaarka waa kaasaa, dastuurka Puntlandna waa kaa. Labada dastuurba dhabteeda Okay, dastuurka Puntland qodobkiisa afaraad haddaad ii ogolaato.
Labadiiba waa haysaa. Si fiican.
Wuxuu odhanayaa hanaanka xukunka dowladda Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Si fiican.
Af Soomaaliyan ku hadlayaa, la soco.
Absolutely.
Xil ayaana ka saaran hirgelinta dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaaliga ah. Waa qodobka koowaad weeye. Kamarada maaqan farteedan arkayso.
Aad iyo aad.
Koobinoo ku siinayaa maadaama aad u baahan
Si fiican.
tahay. Awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto, waa meesha la iska qabto wey, Duranow. Awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo xuquuqda ay yeelanayso Puntland waxa ay ku imaanayaan wadaxaajooda heshiis dhex mara dowladda federaalka ah Iyo dowladda Puntland, taasoo lagu qeexi doono dastuurka federaalka iyo kan dowladda Puntland. Okay, marka waxaan rabaa qaabkeebuu ku waafaqayaa marka kan waa inaan helnaa marka waa oo dastuurka federaalka ah. Dastuurka federaalka ahi page-kiisa 104 waa page-ka ugu dambeeya weeye, 104. Qodobka 142aad baa qeexaya kaas. Wuxuu oranayaa, raalli ahow, wuxuu oranayaa page-ka 104, yes, waa kaasa page-ka 104. Wuxuu oranayaa farqadiisa koobaad: ilaa inta la gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la socdo, la waafajinayo dastuurka federaalka Soomaaliyeed, maamulada jira ka hor intaa maamul goboleed la samayn waxay kusii dhaqmayaan si ku meel gaara dastuurkooda.
Si fiican. Tii bay hadda marka quote garaysata Puntland. Hadda qodob oo saxaafadeedka muhiimkiisu waa intaas, taasay quote gareeyeen, waa garta.
Qodobka labaad waxay quote gareeyeen: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa in lala tashadaa marka la qaadanayo go'aamo la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada iyo wax ayaga quseeya. Labada dastuur ba is waafaqsan yihiin. Waxaba yaraatee ay isku diidan yihiin lama arko. Laakiin waxaan
Waayahay, Shike, marka ma waxaa jira, maadaama dastuurka aysan isdiidanayn, ma khilaaf siyaasadeed baa jiro madaxda ka dhexeeya oo madaxda xoogaa ula buuca isugu tukubahaya? Saas ma loo dhihi karaa?
Hal meel bay ka soo gelaysaa arrinta aragtidayda. Waxay ka soo gelaysaa waxa weeye, nin walba wuxuu rabaa inuu qodobkaas siduu isagu u arko U dhigto.
u dhigto.
Puntland marka waxay gaadh ka tahay, maadaama dastuurka kumeel gaarka ahaa aan afti dadweyne loo qaadin oo dalkoo dhan aan loo qaadin afti dadweyne, Isla markaasna aan la dhammaystirin, waxay xoogga saartay inay waardiyeyso inta Soomaali heshiiskeeda heshiiska ka dhexeeya la waafajinayo dastuurka.
Si fiican.
Qodobka soo gelayaan kuu sheegaya marka meelaha technicalka ah. Puntland waxay leedahay hay-adihii dastuuriga ah baa u dhisan, maxkamadda sare dastuurka u dhisanta. Dowladda federaalka ahi maxkamadda sare dastuurigeeda ma dhisna. Awoodii kale ee garsoorka Puntland waa u dhisanta.
Waa garta.
Dowladda federaalka awooddii dastuurka, awooddii garsoorka guud ee qaranka uma dhisna. Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalkana iyaguna uma dhisna, maxkamadihii dastuuriga ahaa iyo maxkamadihii garyaqaanada guud.
Puntlandna labadiiba waa haysataa.
Labadiiba waa haysataa. Sideebay marka uga wada falgeli karaan oo awoodaha dastuurkani la kala wareegsanayo u saamayn karaa, iyadoo dhammaan hay-adihii la midkaa aysan levelkii Puntland, ama heer federaal ha ahaado ama heer dowlad goboleed ha ahaadee, aysan soo dhammaystirin dastuuradooda wixii ugu qornaa? Meelaha la iska hayo waa meelaha weeye.
Si fiican.
Qodobka oo la iska hayo waxa weeye oo statementiga ku jiray arrinta Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha dowladda federaalka xalay wuxuu yidhi, habeen hore wuxuu yidhi, arrimaha Somaliland ha laga dhex baxo.
Waa garta.
Haddaad khudbadda dhegeysanaysay.
Si fiican.
Ani koley clip yar baan ka arkay. Puntland iyo Somaliland waxay isku haystaan dhul iyo xuduud. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa, dastuurka federaalka qodobkiisa 53aadna uu dhigayaa, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ahi arrimaha masiiriga oo saameynta gaarka ah ku leh waa in lagala tashadaa dowladda ay qusayso, maamulkuu qusheey. Somaliland iyo Puntland maadaama ay isku hayaan xuduud iyo dhul, waa inay Puntland door ku yeelato siyaasadda ku beegan xuduudahaas.
Qodobka kaloo laisku hayaan kuu sheegaya, Somaliland waxay tiri waa go'nay, sax? Dastuurka federaalka wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, waa qodobada ugu horreeya.
Si fiican.
Sidee awoodihii loo wareejinayaa haddaaba dastuurkii la waafajinin go'itaanka Somaliland iyo muqadisnimada Soomaaliya?
Si fiican.
Dalku marka wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeedna waxay ku xiran tahay in la helo qaabka muwaadinimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed ay Soomaali u wada taabato. Raalliho, waa kaa boobay.
Waaya Shike, marka halkaasay joogto, dad badan baa waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in uu dowladdii hore ee jirtay, maadaama han siyaasadeed uu lahaa, oo dagaal adag la galay, wuxuuna lahaa aim aad u fara badan oo inuu madaxweyne noqduu rabay. Kadibna xogtu waxay sheegaysaa ra'iisul wasaarenimadii xataa dama jadiid Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gruubkiisu dhanka kale u fiiriyeen. Weli carag ka muuqataa la leeyahay oo odaga dhowr weerar uu qaaday buu kusoo guuldaraystay. Ma la dhihi karaa marka Siciid Cabdullaahi Deni laftirkiisu, iyadoon 7 biloodba la joogin, waa kan isa soo liqdaaraye, waxaa ku jira cara xooglaa ka muuqata, ma la dhihi karaa?
Ilaa qaragsiiyo, Soomaalidu waa dad wax abuura weeye.
Si fiican.
Aqoontaan u leeyahay anigu madaxda Puntland soo martay, xataa Siciid ma aha. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo labana saaxiibay ahaayeen. Haddana 2da sano ugu horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka waxaa hayay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qodobo dastuuriyaa la isku hayay, waa laba nin oo seekaya dhow, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Faroole Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Wixii lasoo soo maray waad ogeyd. Markaan u soo noqdo marka, horta dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa muwaadinka Puntlandska ah xaq wuxuu u leeyahay inuu xil Soomaaliyeed raadsho. Sida Cabdullahi Deni waa muwaadin Soomaaliyeed, waxaan isleeyahay kuma ceebaysnayn inuu isu sharaxo hanka madaxweynenimada Soomaaliya. Laakiin mid baan ku ogahay: wixii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saaci Shirdoon laga diiday markii Jubbaland la dhisayey,
Si fiican.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayrena laga diiday, hadda lagama ogolaan karo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse. Ogoobey, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu wasiirka qorshaynta qaranka ka ahaa xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Oo waa isla kala dhow yihiin. Waxa laysku haya waxa weeye waa dastuurka dalka u yaalla.
Ma aha shaksi wax ah iyo iyo damac siyaasadeed.
Wax shaksi Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa awoodda dastuurku u siinayaa inuu muddo 90 cashaa ku soo dhiso prime ministerka Soomaaliya.
Waayahe, halkaa markay joogto
Isagaa doortay Prime Minister Xamse, dastuurkan u ogolaanaya, waana awoodihiisayna ka mid tahay.
Waayahay Shike.
Meel Saciid Cabdullaahi Deni uu ka caroodo ma joogto, laakiin Soomaalidu dee afka qoyan Ilaahay wuxuu abuur in lagu hadlo.
Waay.
Taas waa freedom of speech qofka.
Shike, mar labaadaan kugu celinayaa adoo raalliya, shucuurta dahab dadka iyo maxaa kuu baxay ba anagu ka turjubnaa.
Fantastic, waa saas.
Marka waanaa wixii dadka shucuurtooda bannaanka aan soo dhigno.
Aad iyo aad arrintaa ma
Puntland mar bay ahayd dowlad goboleed keliya Soomaaliya ka jira oo maamulkeeda iyo systemkeeda leh. Hadda afar kalaa la sameeyey oo murqo waaweyn oo kaala arag roog guduudan loo dhigahayo oo talada iyo go'aanka wax ku leh. Afartii kale waxay raalliga ka yihiin oo Puntland ay diidan tahay gaarka u ah haddadaan la joogo maxay tahay?
Ilaa khayr ku siiyo. Afarta kale dhulkooda xooggooda waa la haystaa.
Oo waaba gobol baa laga haystaa baad leedahay.
Galmudug deegaanada ay maamusho waxaa ka mid ah Xaradheere ilaa iyo dhulkaa Shabaabku uu ku taxan yahay.
Si fiican.
Hirshabeelle xaaladeeda waa la socotaa. Koonfur Galbeed caasimadeedu waa Baraawe, ma joogto. Jubbaland caasimadeedu waa Bu'aale, ma joogto. Laakiin Puntland waa ka duwan tahay.
Saasoo ay tahay, anoon eex samaynayn, dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa in Koonfur Galbeed ay yeelan karto madaxweyne iyo ku-xigeen.
Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeen ma haysato Koonfur Galbeed. Waktigana madaxweyne waa ka dhammaaday. Soo ma socotid?
Si fiican.
Jubbalandna waaba lagu muransan yahay hadda oo waktiga Axmedoobe inuu dhammaaday iyo ma dhammaayo qorqori waa la socotaa waddanka meeshuu marayo.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Puntland development stage bay maraysaa. Khilaaf siyaasadeed gudaheeda ma jiro, doorashooyin lagu buuqsan yahay ma jiro, dhul Shabaab ka haysto oo aysan controlin ma jirto, laakiin horumar iyo democratization iyo one man one vote bay u guureysaa.
Si wanaagsan.
Waxbaa ka socda. Marka xoogaa Soomaalida laftirkeedu in ay garta Ilaah bay taqaanaayo, xataa haddaysan wax badan Puntland u ogoleen, xataa inay un xoogaa xaqiiqada un
Xoogaa wax uga tagto.
Wax un ugu qaybiyaan oo xataa runta ehel u noqdaan baa wanaagsan.
Waaya shiika, halkaa markay taagan tahay, qodobada ka soo baxay nuxurkiisa muhiimaddiisu waxay tahay ilaa dastuurka lasoo dhammaystiro oo dowladda Soomaaliya waxaas la iswaafajiyo, cadaaladii la iswaafajiyo, Puntland gooni bay howlaheeda u wadanaysaa, xiriirna way la samaysan kartaa dabcan wixii dowlad goboleedyada Soomaaliya ah. Weliba amar meesha waxaa ku jira ah oo wasaaradaha Puntland lagu amro la leeyahay howlaha humanitarianka iyo arrimahaas baa dowladda federaalka lagala shaqayn karaa. Dabcan waxay u muuqataa arrimaha siyaasadda iyo aan fooda la isdilin oo aan lagu wada shaqayn. 100 mar waa markii shanaad, afraad oo dowladihii Soomaaliya soo jiray Puntland nuxur noocaan oo kale oo ka soo baxa, haddana ma hirgasho. Tan maxaa laga filan karaa?
Tan iyo maalintii la doortay, ilaa caafimaad ha siiyo, cimrina wuu ku gaarsiiyey, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 ilaa iyo maalinka maanta ah oo 2022, waa 22 sano. Ka hadli maayo wixii 2000 ka horreeyey iyo wixii Soomaaliya dhex maray iyo dalkan suu u burburay ka hadli maayo.
Si wanaagsan.
Soomaaliya waxaa laga kira la'yahay war heshiiskaasi ummadda isu keenay aynu ehel u noqonno si aynu dowladnimadeena ku gaarno. Waxa marka jira waxa weeye oo keliya waxa weeye, Puntland markii la dhisayey laba option baa miiska saarnaa. Option wuxuu ahaa, Soomaaliya waa aragnaa foolxumada ka taagane, aynu ku dhawaaqno inaynu Soomaaliya ka go'nay.
Si wanaagsan.
Option B na wuxuu ahaa aynu Soomaali raadino. Puntland optionkii koowaad bay intay iska daysay bay waxay qaadatay inay Soomaali raadiso. Siday Soomaali u raadisanna iyadaa lugaheeda isku taagtay. Ilaa iyo maanta Soomaaliya dhexdeeda oo caasimadda Soomaaliya inay doorasho saddex jeer ka dhacdo aysan suurtagal aan lahayn haddaan leadershipka Puntland uusan qayb ka noqonin. Waxaa noo muuqata marka sensitive issue, waxaa noo muuqata dalku inuusan ku noqon maamulkiisa hal gacan si nidaam dowladeed oo Soomaali ka dhexeeyo biseel ku jiro Soomaali loo soo gaarsiiyo. Waa in dalka la isa soo gaarsiiyo, dadkan la isa soo gaarsiiyo.
Marka waxaad leedahay, adoo soo nuxurkaa koobahaya, in Puntland ay soo gaaraan dowlad goboleedyada kale oo
weliba inaan qayb ka noqono sida heerkaa lagu gaari lahaa baa naga go'an. Haddii marka khilaaf dastuurka aan dhinac marno, waxaynu cabsi ka qabnaa inaan ku noqono meesha laga yimid.
Arrintan
Meeshaas way marka meesha liska waafaqsan.
Barnaamij gabagabo maraya, Shiike. Arrintani xaggee ku dhammaan doontaa baad is leedahay? Sideese u aragtaa qaab dhaqameedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda hadda hogaaminaysa?
Wadahadalku wuu soconayaa. Qodob dastuuri ah baa wuxuu odhanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay awood u leeyihiin danaha ayaga ka dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan.
Qodobkaas waa ku jiraa meesha. That means waxay noqonaysaa
Qayb buu ka yahay.
Qayb buu ka yahay. Qodobkaasi aan kaa dhex gala, meesha waa ku jiraa. Waxaanad moodaa in Puntland ay leedahay dowladda federaalka wadartii guud oo dowlad goboleedyadu ay ku shiri jireen inay bannaanka joogto, oo ay laakiin iyadu dowlad goboleedyada ciday doonto ay la shiri karto oo ay xiriirna la samaysan karto. Laakiin waxaa muuqata nuxurka hadalka in kulamadii wadatashiga qaran iyo laysugu imaan jiray Puntland ay bannaan ka tahay, dowladda federaalka ay hogaaminaysa.
Puntland ma oranin, statementigana kuma jirto shir Soomaali weyn arrimaheeda looga arrinsanayo bannaankan ka joognaa maysa oranin. Laakiin waxay tiri dan kasta iyo shir walba oo dan Soomaaliyeed lagu hayo Puntland qayb bay ka tahay, waxayna diyaar u tahay inaysan albaabo badan ka gelin ee hal albaab ka gasho.
Waay, gabagabadii, xukuumadda hadda joogta iyo isku dhacaan iyo waxaan see u aragta horta xukuumadda hadda joogta, dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaana maxay ku dambayn doontaa adoo raali?
Dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh fursad dahabi u haystaa, Soomaalina way dooratay. Allah u fududeeyo mas-uuliyadda ummadda u hayo. Waa odaygii ummadda, isaga ayaa xil ka saaran yahay in uu la yimaado siyaasad dalka iyo dadka iyo ummadda la isugu haynayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay laba dib heshiisiineed, in eliitka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay siyaasadda Soomaaliya ka heshiiyaan si dhaba oo qarannimo ku jirto. Kadibna gogol Soomaaliyeed oo Soomaaliya laisugu keenayo, laisugu cafinayo la raadsho. Waxaana diyaar u nahay inaan qayb ka noqono, markhaatina waa ka intaan ka shaqaynay.
Aad baad umahadsantaa, Shiike. Barnaamijku waa gabagabo. Dabcan daawadayaal, idinkuna barnaamijka share gareeya, like tana saara, followgana ku qabta haddii la yidhahda saan halkan saaxiibo ugu noqono. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa dabcan Maxamed Cabdi Shiike. Dabcan Shiike waa xildhibaan hore oo Puntland ah, isla markaasna ah siyaasi arrimaha Soomaaliya iyo Puntlandba iyo Geeska Afrikaba aad u falanqeeyay. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland, waxa laga filan karo iyo qaabka uu yahay, inkastoo dad badan ay leeyihiin waa war-saxaafadeed aad u adag. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doonno, aniga iyo Shiike oo wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baa mahadsantihiin.